Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Talaadaha oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad Julaay sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee halkaasi ku dagaalamay, khasaare lasoo warinayo iyo cidda gacanta ku haysa degmada Beled Xaawo, halkee uu ku dambeeyey Cabdirashiid Janan oo maanta diyaarad helikabtaraha ay ka dejisay degmada Beled Xaawo, ciidanka Jubbaland halkay ku sugan yihiin, dowladda Soomaaliya oo war culus ka soo saartay iyo Jubbaland oo lafteedu war ka soo saartay. Xogihii ugu dambeeyey amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo musharax la ogaaday in Villa Soomaaliya ay la doonayso inuu ku soo baxo madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo oo dhismaha maamulkaasi uu hadda ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goorrow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan laagarey noona sii sheergarey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhex maray degmada Beled Xaawo ee dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan loo magacaabay madaxa guud ee hay-adaha amniga ee gobolka Gedo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolkaasi oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya toddobaad ka hor u magacowday xilkan, ayaa gaaray degmada Beled Xaawo, iyadoo daqiiqado kadibna uu halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo halkaasi ku sugnaa iyo ciidan kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyaguna goobta ku sugnaa. Weerar ay ciidanka Jubbaland ku qaadeen dhowr xarumood oo ay dowladda Soomaaliya ku lahayd degmada Beled Xaawo ayaa la sheegay in dagaal saacado badan qaatay kadib uu sababay in gacan ku haynta goobahaasi ay la wareegaan ciidanka Jubbaland. Waxaana la sheegay meelihii la weeraray inay kaliyihiin xarunta degmada Beled Xaawo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xarunta ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ku leedahay degmada Beled Xaawo oo labaduba ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland ee weerarka ku qaaday. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in markii horeba halkaasi ciidan badan aanay ku sugnayn oo ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee uu Janan ku degtay, ay ku sugan yihiin xere ciidan oo lagu magacaabo UK oo duleedka ka xigta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasina weli ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudaha degmada Beled Xaawo waxaa si buuxda ula wareegay ciidanka taabacsan maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale ay roondo halkaasi ku samaynayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagaga hadlay dagaalkii maanta ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta maamulkaasi. Jubbaland ayaa dagaalkan toos ugu eedeysay madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ku tilmaantay in duulaan cad lagu soo qaaday shacabka degmada Beled Xaawo. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen ciidamadeeda ay iska difaaceen weerarka uga yimid dhanka ciidanka dowladda, haatanna ay xaaladdu tahay mid degan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Jubbaland ay guul weyn ka gaareen dagaalka maanta, islamarkaana ay haatan gacanta ku hayaan guud ahaan magaalada, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a ciidankii weerarka soo qaaday. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saakii laba diyaaradood oo helikabtar ah ay ka degeen xerada ciidanka dowladda federaalka ee lagu magacaabo UK, waxaana halkaasi ay geeyeen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland, kaasoo ka howlgeli doona gobolka Gedo. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa mar kale ku hardamaya gobolka Gedo maadaama ay soo dhowaatay doorashada, waxaana qorshaha Villa Soomaaliya ee gobolkaasi horkacaya Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor loo magacaabay taliyaha NISA ee maamulka Jubbaland. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad ah xiisadda loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashada, iyadoo dhinaceeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war-saxaafadeed ee ka soo saartay dagaalkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si kulul ugu hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland, iyadoo digniin adagna u dirtay ciidanka amar qaata Axmed Madoobe ee qaybta ka ah dagaalkaasi. Wasaaradda amniga gudaha ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo qoraalkan soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ay cambaareynayso faldembiyada ay sheegtay in maanta Axmed Madoobe uu ka geystay degmada Beled Xaawo, iyadoo uu dhabarka u saartay mas-uuliyadda dagaalkaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata Axmed Madoobe ay weerareen.
Xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada, uuna jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac intaba. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacaya Axmed Madoobe ayaa si ku talagal ah u weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo xero ay degan yihiin ciidamada amniga ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii maanta oo isugu jira askar iyo shacab, iyada oo ballan qaaday in lala xisaabtami doono ciddii ka dambaysay falkaasi, islamarkaana si deg dega cadaaladda loo horgeyn doono. Ugu dambayntii, dowladda ayaa digniin u dirtay ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobe, waxayna sheegtay in loo isticmaalayo si qaldan, ayna uga digayso inay sii dagaalamaan maadaama uu ka dhalanayo dembiyo aada u culus. Wixii xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno xogo faahfaahsan ayaa laga helayaa qorshaha Villa Soomaaliya ee dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale musharaxa ay doonayso Villa Soomaaliya inuu kasoo dhex baxo doorashada la filayo in loo qabto dadka gobolada Sool iyo Sanaaga. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay taageerayso mid ka mid a murashaxiinta u loolamaya xilkaasi, kaas oo ah Cabduqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, inuu hogaamiyo maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, sida ay sheegayaan xogo aan ka helayno shirka ka socda magaalada Laascanood. Shirkan ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in la dhammaystiro maamul goboleed matala gobolada Sool iyo Sanaag, deegaanadan oo ay hadda ku loolamayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Puntland iyo Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ka soo jeeda gobolka Sanaag, ayaa la sheegay inuu yahay musharaxa ay dowladda federaalka u xulatay jagada madaxweyne ku-xigeenka maamulka ay doonayso inuu Firdhiyo hogaamiyo. Ilawareedyo ku dhow shirka ayaa shaaca ka qaaday in Jibriil uu Laascaanood ku yimid isagoo hogaaminaya wafdi matalaya gobolka Sanaag iyo qaybo ka mida gobolka Bari. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in dowladda federaalka ay saameyn ku yeelatay xulista ergada si ay garab u siiso Firdhiye iyo Jibriil, iyada oo meesha ka saartay musharaxiinta kale, islamarkaana xadiday loolan siyaasadeed oo dhab ah oo deegaankaasi ka dhaca. Sida ay ilawareedyo u sheegeen warbaahinta, Danjire Jamaal Xasan oo ka soo jeeda Sanaag islamarkaana damac ka qabay xilka madaxweynaha maamulka ACC ayaa la filayaa inuu isaga baxo tartanka kadib markii laga reebay xulista ergooyinka. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in Jamaal uu matalayo aragti siyaasadeed oo ka duwan tan musharaxiinta ay dowladda federaal ka wadato, uuna haysan taageerada aqlabiyadda ee bulshada Sool iyo Sanaag. Dhaqdhaqaaqa maamulka ACC Khaatumo ayaa ka dhashay muranada dhuleed ee soo jireenka ah ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee ku aadan deegaanada ACC. Puntland oo ka talisa waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa sheegata qaybo ka mid a Sool iyo Sanaag, iyada oo ku salaynaysa xiriirka beelaha, halka Somaliland ay ku andacoonayso lahaanshaha deegaanadaasi, iyadoo cugsanaysa xuduudihii xilligii gumaysiga, taasoo dhinacyadu ay isku maandhaafsan yihiin. Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ayaa muddo dheer xudun u ahayd isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo beelaha deegaanka. Sanadkii 2023-kii ciidanka Somaliland ayaa ka baxay magaalada kadib markii iska horimaadyo rabshado wata oo dhex maray iyaga iyo maleeshiyooyin deegaanka ah, taasoo abuurtay maamulka SSC Khaatumo. Iska horimaadyadaan ayaa kiciyey ficilo adag oo bulsho, taas oo gobolka dhan looga saaray ciidankii Somaliland. Puntland oo taariikh ahaan maamuli jirtay gobolka Sool ayaa si adag u cambaaraysay geedi socodka Laascanood, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalka faragelin aan dastuurkeeda waafaqsanayn iyo in ay ku xadgudubtay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, iyadoo faragelinaysa maamulka Puntland. Dhanka kale, Somaliland oo sheegata dhammaan dhulka ACC ayaa gebi ahaanba iska diiday shirka Laascanood iyo maamul kasta oo xiriir la leh Muqdisho, waxayna u aragtaa shirka tallaabo sharci darro ah oo lagu wiiqayo midnimada dhulkeeda, iyada oo ku tilmaamtay qorshe gooni ugoosad ah oo ay soo abaabuleen mas-uuliyiin heer federaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu u arko dhismaha maamulka Khaatumo iyo magacaabista hogaamiyaashiisa tallaabooyin istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo saamaynta dowladda dhexe ka hor geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee muranka badan dhaliyey. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaanna daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeenan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin.